Waa tii xitaa odayaashii beesha Hawiye lasoo diray, waa tii aanu diidnay. Dowladda Soomaaliya waa tay xitaa qoladii Qaramada Midoobay UN-ka ka hadleen, waa tii la diiday. Qolo un inay meesha ka baxayso waa la arkayay. Macquul may aha maan ahaateen laba ciidan oo iska soo horjeeda inay intaasoo dhan wada dagaalamaya, qolo uun meesha inay ka baxayso waa la arkay. Waa xaqiiq wey, waa xaqiiq wey. Marka sixirkan iyo waxaan la shubayo wax ka jiraa male. Waxaan uu ninkan shubayo, Alcadaala shubaya, ee miskiinkan ciidagala yaryaraha ee markii uu la yiri warad naga tag oo magarasa dantii laga dhamaystay, inuu maanta marba meel ka qayliyo yidhaahdo Ciro Muse Cabdallu ahaa iyo waa kane. War adeerkaagii xiirnaa ee marfuuculqalamka ah ee Faysal Carwaraabaad ka soo cararta, maxaa Muuse Cabdalle waxa weeye hadda ku dabageliya oo hadda maanta usoo caayaysa? Soo caqli xumo ma waa caqli xumo. Markii horeba ninkan afcaanyo Ciro nin hurdo oo seexday oo meeshaba niman habara wala dhaha haysta, iyaga la-aantood uu amarkiisu ku shaqaynaya. Hadda sababta isaga loo xidhay nimankaasaa xidhay. Bal isagu wuxuu ka qaylinaya, wuxuu leeyahay maxaa laygu mudaharaadi waaye, maxaa laygu hadli waaye, oo maxaa lagugu hadlayaa? Miskiin ciidagala yaryara ahayd, orod masallahaagii iyo dhulkaagii tag. Haduu Hargeysa jooga haddii asaaga ay ku xidhayaan, dee maxaa anagu ma waxba ilaa iyo 90-ka ma laydi xidhxidhayaa idinku? Yaa idiin doodaya maalin kasta? Ma ummad baa idiin doodaysa? Waxay leeyihin waa laga qaldan yahay. Maya, dee idinka idiin taalla. Marka waxaan uu akhriyayo anigu hadda maanta waxaan arkayay isagoo leh MOU-dii baa la saxiixayaa, qoladii Samaroon dhulkoodii baa la iibinayaa oo Etoobiya lagu wareejinayaa. Cabdiraxmaan Ciro saasuu go'aansaday. Waa kan wax noocaasu shubayo. Wuxuu lahaa afar islaamoodba meesha uu fadhiyo oo dadka isxiraan iyo waxbuu akhriyey. Aad baan ula yaabay marka, aad baan marka ula yaabay caqliga ku jira oo laleeyahay waxba kama jiraan. Waa naf meelay ka baxda weyday oo khiyaaligu markuu soo dhammaado qofku yiraa waa nala sixray iyo waxaan iyo waxbay shubaan ciiddaa ka badan. Hadda isaga wuxuu noqday macaankii baa laga dhamaystay. Wuxuu yidhi Ingiriiska ma jooga baa lay lahaa maanta oo Turkigu kaga hadhay baa lay lahaa diyaaraddii. Kuwaa xitaa raadinayo intay Ingiriiska tageen bay waxay damceen inay xoogaa yar siiyaanoo wuu ka dhuunta. Halkaasuu joogaa, halkaasuu joogaa. Isagiina wuxuu ku waashay uu leeyahay nin ina Gaabuusha la yiraahdo caydhsaday. Isaga hadda magafa ah, koox baa joogta, qandaraasyaday qaateen, meel ceel qoday la yidhaahday isku haystaan, Berbera waxbaa ka jira. Wax noocaasa iyo waxaanan garanay. Waxaan anigu ugu muhiimsanaa oo ninkan uu shubi lahaa, waxaan islahaa malafka Gooja Cadde wixii uu ka yidhaahdo bal aad reaction ka bixisid baan islahaa. Bes halkaasaan waardiyeysanay. Gacan Libaax waxba igama gelin oo wixii saarnaa dee iyagoonbay ahaayeen. Wixii ka soo dejiyeen qoladan Habar Jeclaa intay u tagtay waxay dhaheen annaga kursiga idin saarayne, waraaqdan aan idiin saxiixinay soo dega. Maalintiiba halkaa loogu soo heshiiyey. Muuse nin war haya ma ahayn. Ceel Afweyn waxani wakti dambay ahayd, laakiin maalintay u tageen ayaa wax lasoo kala qortay sida la sheegay. Haddana isagii waxaa leeyahay wuu soo noqonayaayo, waa musharaxo, qoladan Habar Yoonis buu rabaa aakhiro inuu u diro, meesha ka saaro, sababtoo ah kuwan in Habar Jecla hadday sharaxan yihiin iyaguna sharaxan yihiin, labadoodu isu codayn maayaan, laakiin kuwanaa ka dhex faa'iidaysanaya. Halkaasaan ilmaadeerayaal iyadana dhigay warkaasna saasaan idin waayahay. Warka idinku badin maayo, suga ilmaadeerayaal. Waxbaan rabaa inaan idin tuso haddaba, isuga. Waxbaan rabaa inaan idin tusayaa, isuga dadkiinan, isuga, isuga. Waxbaan idin tusayaa, waxbaan idin tusayaa, isuga, isuga. Waryaadhaheen, horta may maqlaysaan hadalkayga? Ma maqlaysaan? Yaa hadalkayga ma maqlaysaan? Haa dhaha dee ilma adeerayaal, haa dhaha horta, soo qoro bal. Waryaa Ilaahay yaqaan, dadku way seexdeen baanse. Waayahay ilma adeerayaal, ninka halka aan soo saaray ma taqaanaan horta? Ma taqaanaan? Reer SSC baan la hadlayaa, dadka kale oo dhan anigu la hadli maayo. Ninkaa ma taqaanaan horta? Ninkaas maanta sawirkiisaa la ii soo diray. Ninkaas waa ninaan muddo raadinaynay. Ninkan waxaa la yidhaahdaa, waxaad u taqaaniin Darwiish 77 baa la yidhahdaa, oo nin Dhulbahanta sheegta. Warbal suga, telefoon baa soo galay, suga ilmaadare, suga, suga. Haa, waxaan idiin sheegayaa reer SSC, hadda ay maqlaysaan, ninkan waa ninaanu muddo raadinaynay, aad baan u raadinay. Anigu Laascaanood baan tegey.
Faamiliga uu ninkan sheeganaya wiilal Jaamac Siyaada oo reer Warsamo ah oo reerahan hadda uu garaadku ka dhashay ah ayaan Laascaanood kula kulmay. Waan weydiiyey, waxaan war nin noocaas oo Jarmalka joogo oo reerihiina ma jira? Wiilashii baan u tegay, garaadka xitaa gurigiisa waa tegey. Maalintaa guriga garaadka oo la dhisay, Garaad Jaamac, oo markaa ayaantaa garaadku Ingiriiskana ma uu iman waddanka hadda Denmark uu joogana ma uu joogin. Markaa garaadku niyu ma aqaan maalintaa meelu ku maqnaa, laakiin guriga waan tegayo, wiilal baa albaabka iga furo, waa la dayac tiraya guriga, gaadhi baan meesha kaga hortegay. Waayah, ninkan waxaa la yidhaahdaa magaciisa haddaan idiin sheego, idinku Darwiish 77 baa u taqaanin. Waa ninka sawirkaa leh. Maanta annagu sawirkiisa helna. Ninkan heeraha uu sheeganayo oo reerahan reer Warsamo ah oo garaadka reerahooda ah oo waxa weeye uu sheeganayay waanu raadin. Ninkan maantaanu aniga sawirkiisa helay. Ninkani horta waa nin Isaaqa, laakiin anu waxaan la yaabaa Dhulbahantaha TikToka jooga waa dad aan waa dad adduunka aakhiraba ama joogaan. Ninkan waxaan la yaabay TikToka ma dad ku cusuba, ma dadkeenna reer miyiga baa TikToka iska soo furta? Horta ninkani waa nin Isaaqa, waa la yaqaana toban. Annagu intaasoo mar baan waxaan ku niri dadka meelaha jooga, waxaan ku niri, war ninkani waa nin Isaaqa, nin Dhulbahantaha maaha, maxay tahay waalidan? Wuuna isqariyaa 90% weligay lama arag, codkiisa unbis baa maqashaan. Waa la soo helay hadda, mayla socotaan? Waana nin Isaaqa wakaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Dhulbahante meeluu ka soo galana ma jirto. Jarmalkuu degan yahay, ma tegin waddankii, ma tegin bahalkeer, ma tegin. Waxaan la yaabi jiray marka dadkeenna dad waxaa ku jira aan isir war gruubya samaysta, haddaad information la'aan baa idin haysay, waad ka maqan tihiin aakhriya adduunkaba waan isiriya. Sababta update ba mid baa iska soo qabsanayo maanta oo dhan, dad aan waxaanu garanayn ba ka hadlaya mararka qaad, waa la yaaba. Marka ilmaada rayaal, intaasun baan rabay inaan idiin sheego. Maaha Dhulbahante, waa Isaaq. Hadda Isaaq hadduu yahay, kuweenna qaar badan oo Dhulbahante abaa jiro, anigu waxaan isir xaggay jiraan? Waa la yaabaa, waa la yaabaa. Ninkan horta waa ninka sawirkaale, wuu isqariyaa, weligii fiidiyow ma soo dhigan meesha. Waana nin ismadeenna caaya, waxa weeye waa nin ma garanaysaa wuxuu doona akhriya. Ninkaasi waxa weye magaaladu hadda degan yahay, Jarmalka ka degan yahay, baanu raadinaa. Sawirkiisa waanu isgaarsiinay ilaa iyo Bremen, ilaa iyo meelahan oo dhan inta uu joogo, inta jaaliyadaha jooga waa la soo raadinayaa. Magaaladu joogaa ninkaanu raadinaynaa. Sawirkiisa mar haddaanu helnay waanu soo qaban doonaa, naga fakar maayo. Laakiin aan mid idiin sheego, ninkan waa ninkaa, waana nin Isaaqa ha. Laakiin maxaa ninkan ku khasbay inuu hadda antu reerka sheegto? Ay maxaa keenay? Isaaq oo dhan baa horta dadka kale sheegan jiray. Habar Jeclo reerka la yidhahda Habar Yoonis bay sheegan jireen, Habar Awal qaar baa sheegan jiray. Anigu waxaan aqaanaa dhowr iyo toban qof oo aan maanta caadi isu naqaano, live ahaan isu naqaano, oo qabiilo kale beriga hore ii sheegan jiray baan aqaanaa, gabdho u badnaayaab. Wallaahi bilaahi tallah, yaa waa xaqiiq wey, waa futo jeclo miya? Waa reeraha. Laakiin ciddu anigu reerka hadda uu ka yahay si serious aan rabnaa inaanu u baadhno, si serious aan rabnaa inaanu u ogaano meelahan waddamadan ay Soomaalidu degan tahay oo dhan. Waa sawirkiisa haddii la helo, gruubada iyo WhatsAppka iyo dhulkaasaan isugu daraynaa. Soomaalida reer SSC da jooga waa la soo heli doonaa meesha uu joogo, cidda uu reerka uu Isaaq ka yahayna waanu soo ogaan doonaa. Laakiin ninkani waa nin uskag dhalaya. Ismadeennu 3 sanuu caayay, ismadeenna iyo dadkeena ayuu caayay. Ninku hadduu qadiyad leeyahay, xitaa sawirada soo dhigto, wax naga sheego, annagu lama tirsan, waanu caynaa ama waanu iska daynaa. Laakiin waxa weeye, ogaada, halkan aan idinka sheegaya, ninkaasi ma aha faamiligu uu sheeganaya, ma aha meel, waana uu isqarin jiray. Intaasun baa rabay inaan idiin sheego. Sidaana ula socda dadkeena TikToka soo samaysta oo miyiga jooga. Ilaa haddaad update tihiin lamama muranteene. Haddaad update tihiin, ma nin qof baad la murmi lahaydeen aad taqaaniin? Lama idin murantay, waqtina isma idin geliseen, iskama idin geliseen. Marka aad baan idiin salaamayaa. Intaasun baan rabay inaan idin idhaahdo, laakiin waan idiin caddaynaya, anigu waan idiin caddaynaya, waayo reerka uu ehelku odayga uu sheegtay baanu Laascaanood ugu tagnay. Wiila ilmaadeen rumay yihiin baan ugu tegi, annagoo laba wiiloo soo wada soconno u tagna oo niri nin nooca maba waa jiraa wiilkaas, wuu jiraa uu ninkani magaca sheegtay, laakiin wiilkan waa wiil yaro xanuunsan oo la garanayo, wuuna joogaa waddanka. Eedadii baa xitaa Ingiriiska meelahan intay ka keentay bay keentay.
Wiilku ma aha aniga sawirkiisa wiilkaa la iisoo diray mana aha. Ninkan yidhi qaabkan umaba hadlobo, maba aha bay tiri islaantiin. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin ilmaadeerayaal. Intaasun baan rabay inaan idin idhaahdo. Waa taankis haa ilmaadeerayaal. Marka isgaargaarsiiya, sawirkiisaynu haynaa, wadisabada iyo dhulkaasna annagaa idinku soo diraynaa, kuwa meelahan joogana annagaa gaadhsiinaya. Ninkan waynu magaaladu joogaynu soo ogaan doonaa iyo idinku suga waqti badan. Mar haddaad sawirkiisa hayso meel buubayna kaga soo bixi doonaa, idinku suga suga. Dadku iyagaa waxa weeye meelaha la isugu yimaado gruubada iyo dhulkaas iyobaa lagu ogaan doonaa. Waaya, intaa un baan rabay inaan idiin sheego, laakiin ogaada ninkaas annaga maaha. Weligay Cabdikariin anigu miyaan isqariyaa? Qofka aniga ii baahan dee akoonkayga hadda uu galo wejiga iyo sawiradeeda uu ka helaya. Ma nin baa qabiil aanu hayn sheegan kara? Absolutely ilmaada reer. Marka waxaan idiin sheegayaa idinku laftirkiina inaad murantaan oo kuwa la doodaan oo waa uskag uskag dhalay wey, dhedeg xun oo waxa weeye qalbadu jaban tahay oo habar maxbuusa wey. Marka aad baan idiin salaamaya laandheerayaal. Kadib wadkan haa taasi waxa weeye annaga inoo taalla, adiga inaad kuma taallo hawshaas adiga kuma taalo. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka uun ogaadaan keliya haddaanu qofka sawirkiisa helno waanu raadin karnaa, waanu heli karnaa marka dambe. Intuu doono ha nagu qaato, 4 sano 5 sano ha nagu qaadato haddii rabto, laakiin waa lasoo helayaa at least. Mar haddii sawiradiisa iyo qaababkiisa la hayo qofka waanu soo helaynaa. Magaalo kasta oo dee Soomaali degan tahay qof lagama waayo. Dad baanu haddaan doono lacag siinaynaa, waxaan dhahaynaa $500 ama $600 baanu ku siinaynaaye, adigu keliya soo ogow meesha uu joogo. Waana la soo ogaanaya magaciisa oo saddexan iyo qabiilka uu yahay oo saxdaa baa la ogaanaya marka dambe. Waayahay, war aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye hadalkaas intaasun baa rabay inaan idiin sheego, idinkuna la socda ilmaadeerayaal. Waa sidaa aad iyo aad. Waxaan rabaa marka dadkeenna sheeganaya oo aan ahayn oo horta heer SSC o iska daaya ilmaadeerayaal, mid iska ilaaliya. Qofku anigu waxaan aad ula yaabaa qofka qof horta sidiinaba dadka reer SSC waxa u hadli kara qof ay garanaysaan, qofaad garanaysaan inuu reer SSC yahay baa u hadli kara. Qof aydin garanayn mana aha, noomana hadli karaad dhihi kartaan, xitaa meeg ha ahaate ama wax kale ha ahaatee. Laakiin waxaad arkaysaa mid baa meel intuu iska soo qabsanaya reer buu iska sheeganaya, waa la aqbalaya. Absolutely no. Meelaha qadiyadaha oo laga doodayo qof aan representative saxa noqon karin ayaa qabsan karoo la garanayo. Qof aan la garanayn mana qabsan karo, mana sheegan karo reerka. Aad baa u mahadsantihin laandheerayaal. Intaa un baan rabay inaan idin idhaahdo. Waa mahadsan tahay. Haa ilmaadeerayaal, wallaahi billahi waa ka ninkaas. Anigu waxaan idiinku keenay inaad ogaataan sawirkiisa saxda ay yahay, isaguna uuna reer ka ahayn qabiiladaa Habar Jeclo ciduu kasii yahay garan maayo, laakiin reerkaasaa la igu sheegay. Laakiin waynu ogaan doonaa waqtiga dambe cidda saxda uu ka yahay. Hadda ka hor nin aanu mar wada hadalnay baa wuxuu igu yidhi maalin buu ninkaa laftarkiisa wallaahi meel iigu soo galay buu yidhi, codkiisaan gartay buu yidhi, codkiisaan gartay, nin kalaa la socday magaalaha.